Axmed Diallo wuxuu leeyahay keliya ma doonay inaan ku guuleysto ugu fiican tartanka, xitaa waxaan doonay inuu ku guuleysto, uu leeyahay runtii tartanka qudhiisa. Cote d'Ivoire koobka iyaga haysta inay difaacdaan bay rabaan. Axmed Diallo wuu wacdareynayaa, xataa abaalmarinadii xidiga ciyaarta wuu daldalanayaa. Xalay Manchester United waxaa loo soo diray Mbeumo. Hadda waxaa le Mbeumo isbuuca dambe ready buu yahay ciyaarta Manchester derby ee City iyo United. Ya City adana soo adkeey United. War horta koox weyn, koox weyn le walaal, yaan lagaa dhaadhicinin 2026. War Manchester waa iska liidataa. War Liverpool ba waa laga kala maqan yahay. War Chelsea waaye, Caicedo ka maqan iyo Cucurella ka maqan, tababarna ma haystaan. Wixii ka dhacna waa wada aragnay. War banoonigan nacla abuuq waa may saa u fikiraysi mooyaane, si kala aa dhacaysa. Marka Mbeumo ready hadda warbaahinta way wada qorqoroy, macnaha Mbeumo inuu isbuuc dambe ready noqon doono cayaarta. Marka xali lasoo reebay oo ninkii Morocco ayaa soo reebeen oo wadan aada u xoog badan. Marka waliba ninkii ciyaarihii dhan gool buu ka dhaliyey cunugii Madrid Diaz, waliba hal gool bisa laga dhaliyay Morocco. Morocco ma iska celi karaan iyo waa wadan keliya taariikhda African ee gaaray semifinal World Cup weeyaan runtii. Marka Man United laba ciyaar kusoo socoto. Reer Arsenal dad ku farxdaan, oh, Man United ciyaaryahanada usoo wada laabanoyin, City waana laga qaban haddaa istiraadiin 17 iyagaa la ciyaara ee City la ciyaarayn, adiguna 25 lagula ciyaari doonaa. Ada horta lagu freesha lagula ciyaaraa bay Arsenal ay dadka hadda dadkan oo lix dhibcood intay leeyihiin cabsanaya arku waara waree balaayo lama saadsado. War aniga ilaa iyo hadda maanta yaa bununa calaabuug waayay, Arsenal baan aaminsanahay weli in sanadkeedii ay weli uu yahay. City inkastoo hadda ay soo dhudhuujinayso oo ay Semenyo keensatay, war weyn waa xaaladdu waa isbedeli kartaa. Samay niman keystay hadday difaaca kusoo daraan City bahashi waa gidin kartaa. Maxaa ma kulihi City ma tartamayso. Haddii Arsenal horyaalkan cid ka qaadayso waa City, laakiin daacaddii weli Arsenal lix dhibcood bay ku hogaaminayaan horyaalka. Marka haddiiba weli aan isdhahayo wow labadan yaa serious u muuqda, weli idinkaa serious u muuqda. Marka balaayaa saasaninaya qay ya hadda lugahaas freshka waa aa la walwalaysiin. Nimankii habeen la walwalay baraaja aad la gasheen Liverpool caadi waa, yacni inkastoo kulkaas inaad hoos ka hoos bixisaan aad ahaydeen oo ragga laga kala maqnaa, waa samay weyseen ka socda. Marka 17 kuwan 25-tan idinku weeyaan runtii. Marka maantana waxa weeyaan Diallo haddii lasoo diro isbuuca dambe fresh waa lagu fresh City laka hor imaanaya, kan Arsenalna fresh yaalo weeyaan runtii kolley. Marka ciyaarta oo Africa Nation ee mataqaana Masar iyo Maxamed Saalax iyo Diallo, taas waa 10-ka habeenimo. War caaw kuwaas waa gambar leed. Ani Yurub ciyaareed ma rabo dacaawad, adi ma rabo ciyaar Yurub. Aniga Africa Nation meesha ugu maceedu joogaa. Marka taas 10-ka habeenimo waa, laakiin tan soo sokaysa waxa weeyaan Algeria iyo Nigeria. Waa ciyaartaas ugu dambeeyey Soomaalidu ay aada u hadalhayeen ee buuqa badan dhalisay. Ciyaartaas laba waxyaabood ayaa garsooruhu Soomaaliya Cumar Cartan oo ah garsoorka sanadka Africa looga reebay. In badan warbaahintu waa fiifiiriyey, yani waa meelo badan oo warbaahinada xogaha waaweyn baa soo fiiriyey. Waxay iyagu macnaha leeyihiin in uu mataqaanaa garsoorku xirnaa kabo shirkad kale oo ayan sponsor kula jirin Africa Nation, qolyahan CAF uu macnaha watay. Taas bay leeyihin runtii, maadaama uu jibiyey sharciga in ciyaartan xili dambe loo bedelay Nigeria Algeria udhexeysay leeyihin runtii. Marka laakiin ilaa hadda CAF warka warbaahinta wadwada, laakiin ilaa hadda CAF si official maanu sheegin in garsooro dhan ay ciyaar ugu qaaday maxaa kabahaas ku xiray oo aan shirkad aan annaga xayisiinin camal, yacni weli maanu xaqiijin. Laakiin warkaas ayaa jir runtii. Dhowr warbaahin kala duwan wax ka duwanaan raadiyey, war waxaas wax ka duwan keen, war keen keen keen, waa ku mashquulay dhowr warbaahin oo kala duwan oo Africa. Waxay leeyihiin last minute-ka sababtaas ayaa loo bedelay. Ma ahan wax cusub in la bedelo garsoore. Sidoo kale waxaa jiray daraamo noocaas oo kale, waxay ka dhacday nin la yidhaahdo Amiin Omar, mid la yidhaahdo ya ayaa isna midan ku dhacday. Isna ciyaaruhu ayaa laga yani laga move gareeyay, laga joojiyey. Waxaa lagu wadaysay inuu maamulo cayaartii xalay dhaceysay Morocco Cameroon dhaceysay ayaa ninkaas lagu waday inuu garsooro, laakiin markii dambe Morocco ayaa ka cabatay, garsoor waa laga bedelay. Ad Africa waa taqaanaa, ninkan saan waaye ay yidhahdaan, mogtahay laga bedela camal. War Morocco maxaa kartay? Africa ciyaaruhu maxaa kartaa? War Madrid sanadka waxay tiri garsoorahan laga bedel aniga. Yaab, sanadda 2025 Real Madrid waxay tiri war aniga garsoorkan maba rabiba ciyaartan, waa finalka hadda la ciyaari doono beri, finalkii ka horeeyey mise dalreega wuu ahaa. Waxay yidhahdeen hana laga bedelo, ma rabno garsooraha kan. Marka iska badaa, maxaa kuwa maxaa ka sheegaya Africa waaba jacbur iyagoo iska buuq badan, isfiilita khawaraabuu qabo.
Yacni madax u degnayn, maxaa umalaynaysaa? Hana laga bedelo, hana laga bedelo. Marka waxa weeyaan garsoor markaas ugu dambeey marka ciyaartaas nin la yihahdo Dahini Bedi ayaa lagu bedelay. Ninkaasaa garsoorayay. Marka ninkaasba xataa saxidii dambe ayaa la magacaabay oo la bedelay garsoorka ku qornaa ciyaarta Morocco iyo Cameroon. Marka taas laga tago, social media anoo dhex marayo waxaan arkayay reer Nigeria oo dhahaya: "Okay, garsoorka Soomaaliya annaga waxaan ku diidnay," ay leeyihiin, macnaa sida iyagu ku dhigayaan, in ninkan ay dhinac iska soo galaan Jaamacadda Carabta. Idinka macnaha waxaa leeyihin, Maxamedo, annaga mana la siraa, Jaamacad Carab baan ka mid nahay. War maxaa idin ciyaarsiiyey tartanka oo Carab Cup la yidhaahdo? Maxaa oo Imaaraadka aad ugu ciyaar, macnaha u ciyaareyseen? Haddaadan macnaha waxaas anigu xataa sheeko Berley iyo Bele umalayn jirnin, laakiin Carab Cupka ciyaareysiine. Marka mar hana gelina, Maxamed, inta Carab ka soo galnaa ee qajac naga joojiya. Maxaa yeelay Carab Cupka ciyaareysaabay aday tartankii saas buuq kama taagna. Marka warba waxay leeyihiin Nigeria maadaama ciidahan cajabta ay yihiin, Soomaaliya waa cajab waana Carab, waa macnaa lagu leeyahay runtii. Maxaa la Algeria waa Carab waana cajab iyana. Marka sidaas daraaddeed ninkan iyo ciddan waxay iska soo galaan baa lagu leeyahay runtii Jaamacadda Carabta. Way iyagu siday hadalka u leeyihiin. Waxay hor yimaadeen muuqaalo ay qolyaha Nigerian ku cabanay leeyihin runtii, war cidaan waa isleeyihin, reer Jaamacad Carab bay isleeyihin. Mida kale waxay leeyihin Soomaaliya isma malayaanba Africa. Marka ciddan ciddaas waa isleeyihiin, ninkaasna lagu dhiibaa ciyaartana, warkaasna waa jiraa. Marka intaas waa intaayo. Haddaanu aadno kubadda cagta, maanta waa maalintii Manchester macalinkeeda ay kumeel gaarka kalmasiisa ku dhawaaqi lahayd. Buuq badan baa taagan. Ole Gunnar Solskjaer wadahadal foolka fool buu la yeelan doonaa Manchester United in inta ka dhiman seasonka laga dhigo macalinka kumeel gaarka ah. Waxaa tartamaya Ole Gunnar Solskjaer oo macalinka kooxda usoo joogay ahaa 2008 ilaa 2021-kii. Waa legend hore, taageerayaal badan aad bay ninkaa u garanayaan. Waa ninkii hadda kahor kooxda booska labaad ku dhameeyey, yiri: "Wareegaraa noqda inaan kaan labaad idinku dhameeyo." Waaba labaadaba laga xanaaqsanyaba. Carrick waa 44 jir, khadda United ugu soo ciyaari jiray, caawiyi Solskjaer buu soo ahaa. Oray buu xataa maamul kooxda ula kulmay isbuucan. Solskjaer maanta lala kulmayo somahan, ninka hore lala kulmayo. Fletcher oo 41 sano jira, kumeel gaarka hadda ah, yani sii wada labadan beri wada, caawana kooxda wadi doona, yani todobaadkan wadi doona kooxda. Da-yarka maamula 18 jirada United. Waxa weeyaan ninka kan ciyaartii Burnley kooxda maamulay 2-2 ku dhamaatay. Marka isagana Hunguriya ku jira, saddexdaas marka tartamaya. Marka laakiin id waxaa jirtay fikrad Solskjaer iyo Carrick in si wada jira ciyaarta yani tababar looga dhigay inta kuma dhiman seasonkan, laakiin midaas hadda ma jirtaa le runtii. Marka waxa weeyaan kulankan marka soo socda waxaa kooxda maamuli doona Fletcher, kadib ayaa lagu dhawaaqi doona macalinka kumeel gaarka inta ka dhiman season kooxda maamuli doona. Laakiin Alan Shearer wuxuu leeyahay: "Warjooga, ha u dhiibina kooxda tababare Ole Gunnar Solskjaer, mar kale qalad ayaad galaysaan," buu yiri. Micnaha kooxda u dhiiba imaa Fletcher imaa Michael Carrick, inkastoo labadan uu ka weyn yahay, ka halis badan yahay Solskjaer oo nin kooxda hataa heer fiican gaarsiiye ahaa berigiisii. Wuxuu ninkan u qabaa yaan loo dhiibin ninka la yihahdo Solskjaer. Sabab ayuu middaa u keenay. Wuxuu leeyahay: "Waad ogtihiin, horey baad hadda ka hor Ole Gunnar Solskjaer xilka ugu qaadeen waay," buu leeyahay. "Marka ninkaad shalay raacdayseen haddana inaad dib usoo celisaan waa, waxuu leeyahay, waa wax mataqaana yani waali," buu leeyahay runtii. "Shalay ninkan wax layn ku racdeyno, adiga ninkaad shalay xumaan ku racdaysay ma haddana iisoo ceshanaya camal." Marka ninkan wuxuu qabaa xataa inkastoo Solskjaer kooxda usoo ciyaaray, legend uu yahay, kumeelgaarnimada wax fiican uu ka sameeyey, laakiin Manchester inay dib u laabato waa fikrad xun buu leeyahay runtii. Nin hadda kahor aad racdaysay in haddana soo ceshato ya. Marka wuxuu yidhi waa in United ayna qaladka dib u samayn. Marka musharaxiinta marka saddexdan baa ka mid ah ciyaarta Brighton. Fletcher ayaa maamuli doona, laakiin wuxuu leeyahay mar kale khiyaanadaha ku dhicina, ninaad hor u racdayseen inaad soo celisaan. Xagga dambe wuxuu leeyahay tababaraal weyn Man United ay heli doontaa sida Ancelotti, Thomas Tuchel, tababaraal fiican baa soo bixi doona leeyahay. Taa waa taa kale. Mbappe Barcelona cabsiino, macnaha saacad ugu dambeeyay Sacuudiga soo galay isagoo dhahaya: "Salaamu calaykum Sacuudi Carabiya." Abo abo wariyo ninka ya Barcelona waxaa maqli jiray ya ishiis laga arkaa, ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa. Sacuudiyan joogaale halaas ka tahay. De maanta waa soo socel Muuse lagu maanin shalay oo dhan ola saa waxay xuray diyaar ma tahay? Soo bood, soo bood, soo bood, finalkii waayaane. Markuu soo galay Sacuudiga inuu joogo wuxuu bagiisa ku xaqiijiyey waa joogaa laga wadaa micnaha. Salaamu calaykum Sacuudi Carabiya uu taagaya, micnaha waa joogaa aniga shuba lagu tashta camal ya. Laakiin ma ciyaari karaa ciyaartan? Big chance buu haystaa ciyaarta weliba inuu kusoo bilowdo, iska daa bedel inuu ku yimaadee, fursad weyn buu ku bilaaban doonaa Mbappe ciyaartu haystaa. Waa ninka markaan leeyahay waxay tahay waa ninka sagaal ciyaarood laba gool, 12 gool idinka dhaliyey ee ku hal gool idinku caawiyayaan runtii. Taasna waa taa Lamine Yamal boqoldiisa ugu dambeeya waxaan aayaye cunugii Valverde muu bilaabay, iska fiiriya. Hadda wixii boota ciyaartooyga Madrid booteen waxay leeyihin ma dhaafayna Barcelona sanadkii la soo dhaaf laba koob bay naga qaadanay leeyihin runtii. Valverde waa booteynayo macnaha.
Marka waxaan yidhi cunugan la iska ceshta. Kulankii hore uu ku booteeyey, buuqu idin geliyey. War xilli la booteey lama joogo, laakiin Lamine Yamal bugiisa ugu dambe waxaan isha ku hayaan lahaa, wuxuu soo geliyey, laakiin asagoo ku guuleysanaya 2 bil isku xigta xidiga bisha ugu fiican ee La Liga.